Isbeddel iyo quus ayaa ka muuqatay hadalkii uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu shalay arrinta Jubbaland ka jeediyey. Muqdisho ka hadlay, arrimihii Jubbaland buu ka hadlay, sidoo kale ciidankii Raaskambooni ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka hadlay. Isma lahayn hadalkii shalay iyo hadalladii ka horreeyey kama aysan muuqan kibirkii iyo kalsoonidii uu qabay inuu Jubbaland afka ciidda u dari doono. Khudbadiisii shalay waxaa ka muuqatay quus iyo niyadjab, in laga adkaaday wayna wada muuqatay. Hadalkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu shalay jeediyey iyo marxaladda Jubbaland ayaan rabaa inaan barnaamijka qodobkiisa koowaad kugu soo gudbiyo. Inuu quusto Xamse Cabdi Barre danbaa u run sheegtay, xaqiiqdana wuu u arkay. Dadka Jubbaland degan waa dad isku duuban, madaxweynahooda Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena aaminsan. Waxba soo kordhin mayso, beenina raad ma laha. Haddii maalin Bashaar loo geliyo laga dhigo ciidanka Jubbaland, waxay socon kartaa beenta maalin, 2 maalmood, 3 maalmood, wixii ka dambeeyana runtaa imaanaysa. Jubbaland waxaa muuqata sidii ay Xamse iyo Xasan Sheekh u malaynayeen xaaladooda inaysan ahayn. Maalintii uu ra-iisul wasaaruhu bilaabayay dagaalka Jubbaland ka dhan ah, waxaa ka muuqatay awood, kibir iyo inuu haysto kalsooni uu ku burburi karo maamulka hadda dib loo doortay ee uu hogaaminayo mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin hadalkiisii shalay wuxuu ahaa mid aada u daciifa. Waxaan rabaa ummadda inaan la wadaago wararkii ugu dambeeyey marxaladda khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe iyo dagaalkii lagu hayay Axmed Madoobe ayaan mid mid u dul istaagi doonaa wixii soo kordhay oo kooban. Soo dhawaada, halkani waa channelka Aftahna Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, hayloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan hadduu Alla idmo. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shalay arrinta Jubbaland ka hadlay, annagoo ogeyn ra-iisul wasaare kibir badan, ra-iisul wasaare kalsooni ballaaran haysta, ra-iisul wasaare ay ka go-an tahay inuu Axmed Madoobe dagaal toosa ku qaado, ra-iisul wasaare ay ka go-an tahay Axmed Madoobe inuu kasoo qabto magaalada Kismaayo, awood ku maquuriyo. Waxaasoo idil way ka muuqanaysa ra-iisul wasaaraha tan iyo intii 25-kii bishii tagtay ka dambeysay dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin khudbadiisii shalay sidee bay u dhacday? Wuxuu ka hadlay arrinta ciidanka Raaskambooni. Meeshii aan ka sugaynay inuu reality-ga sheego ama wixii jiro oo xaqiiqo ah, wuxuu bilaabay hadal xitaa 16 jirka Soomaaliga ah aan ka gedmayn, iska daa dadka kale ee xogogaalka ah. Wuxuu yidhi: "Sababtaan ciidamada Raaskambooni u geynay ma qusayso arrinta Jubbaland. Annaga Jubbaland duulaan kuma nihin, annaga Jubbaland duulaan kuma nihin, annaga waxaan burburinayna ma jirto, annaga maamulaan u soconno ma laha. Dadka degan Raaskambooni, weliba maamulka degmada Raaskambooni ay hoos tagto, ayaa wuxuu naga codsaday, maadaama codsi uu Jubbaland u gudbiyo looga jawaabi waayey." Muxuu ahaa codsigu Jubbaland u gudbiyey? Ciidankii AMISOM ama ATMIS baa ka baxaya deegaanka, waxaan rabnaa ciidan bedela in maamulka Jubbaland uu inoo soo diro. Maamulkii Jubbalandna codsigii ayuu kasoo jawaabi waayey. Mar hadday ciidan u baahan yihiin dadka deegaankana, waxay xaq u leeyihiin, buu yiri ra-iisul wasaaraha, maamulkooda inay weydiiyaan. Kadibna maamulkaasi haddii uu kaga jawaabi waayo codsiga, stepka kale u furan waa in dowladda dhexe ay la soo xiriiraan oo yidhaahdaan ciidan baan u baahannahay, halkaa taga, kadibna bedela ciidanka ATMIS. Annagay nala soo xiriireen, annagana codsigoodii baynu ka jawaabnay. Annaga duulaan ma nihin, dadka deegaankana madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraan u nahay, waa dowladooda, dowladda halkan joogta. Sababtaasaan ciidamada u geynay Raaskambooni. Horta hadalkaas waxaa ka cad in la quustay. Siyaasad ma noqon karo, hadal la sarbeeba ma noqon karo. Maxaa yeelay hadaladii ra-iisul wasaaraha ka horreeya hadalkan sarbeeb ma ahayn, hadallo qeexanoo toosoo ahaa, hadallo qeexanoo duulaanuu ahaa. Hadaladii horeba lama sarbeebine, tan maxaa sarbeebka ka dhigaya? Sarbeeb ma jirto, dan baa u run sheegtay, xaaladii baa isbedeshay. Hadalka ra-iisul wasaaraha isku qiimeeya iyo wixii uu la tegay Nairobi. Intii uu safarka Nairobi ku maqnaa Kenya, ra-iisul wasaaruhu muxuu ku hadlayay? Annaga waxaan Axmed Madoobe uu nooga badbaadi karaa inuu ka tanaasulo doorashadii dhacday 25-kii bishii tagtay ee November.
Inuu bulshada u caddeeyo inuu siyaasaddii ka baxay Jubbaland, inuu ka guuro guud ahaanba deegaanada Jubbaland, kadibna uu goobihiisa ku wareejiyo dowladda dhexe. Haddii kale dacwadiisa waxaan u gudbin doonaa booliiska adduunka, booliiska internationalka ah ee Interpol. Waa la qabanayaa, meeluu aadi kara male. Ninkii Nairobi ka hanjabayay markuu Muqdisho tegay maxaa uu isku bedelay? Timir balafaa ku jirta, aqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Culaysaa yimid marka. Culayskan dhinaca Jubbaland iyo ciidankii Birjeex ayuu ka yimid. Ciidankan Birjeex dadka qaar ma yaqaanaan, hal jeeray Shabaab la dagaalameen. Waa ciidan Shabaab la dagaalay kuwii ugu mucjisaysnaa bay ahaayeen. 300 oo Al-Shabaaba ayay muddo 3 maalmooda. Hadda lama rabo beentii ay sheegi jireen qoladan dowladda, 50aan dille iyo 100aan dille iyo alaabtii. Mahad Salaad ma aha, maqal iyo muuqaal waa ku kor dhaanteeyeen. Weliba meydadkii Shabaaboo saan u risaysan ayaa maqal iyo muuqaal dadku daawanayeen, ayagoo ku dul dhaantaynaya. Birjeex ciidan ciyaar ciyaara maaha. Ciidanka Axmed Madoobe kalsoonida uu ku joogo horta waa ciidankaas. Birjeex tillaabooyin bay qaaday, welina amar lama siin. Birjeex tillaabooyin bay qaadeen, welina amar lama siin. Waana sababta bedeshay go-aanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waana sababta keentay inuu bedelo mowqifkii uu ka sheegay Nairobi, Kenya, go-aankii odayaasha dhaqanka Nairobi uu la wadaagay. Intaasaa keentay. Cadaadis ma jiraa beesha caalam? Haa. Maalinta ciidanka Raskamboni la geeyey ilaa iyo maanta cadaadisku si isdaba jooga ayuu xafiisyada Xamsa iyo Xasan Sheekh ugu soo dhacay. Horta cadaadis la-aan ma jirto, oo cadaadis beesha caalamku waa jiray, laakiin nimankaa niman beel caalam u joojinaya ma aynan ahayn. Haddii ay arkeen ciidankii Birjeexoo la amrino culays kaa saaray dhalinyaradii la geeyey Raskamboni, Xamse wuxuu arkay inaysan arrintu hore usii socon karin. Been waa la sheegi karaa, ummadda waa la maran habaabi karaa, hadba ciidanka inta labiska loo bedelo jiliin waa samayn karaa. Tusaale, hadda waxaan arkayay laf ka mida beesha Gaaljecel, inkastoo laftan ay marna yidhaahdaan Gaaljecelaan nahay, marna ay yidhaahdaan Majeerteenaan nahay, oo reer Jubbaland ayaa waxaa la yidhi lacag baa la idin siinayaa. Waa jufo, waa ciidan yaroo kooban, $2,000 baa la idin siinayaa ee waxaad jishaan inaad tihiin ciidankii Axmed Madoobe dagaal oo usoo diray, iyagoo laga sugaya inay dagaalamaana isku dhiibay ciidanka dowladda dhexe. Min qof $2,000 laga ballan qaaday. Askari walba waxaa laga ballan qaaday $2,000. Markii muuqaalka aad duubtaan, markaad tidhaahdaan Jubbaland ayaan ka soo goosanay, ciidan dagaal loo soo diray baynu ahayn, intaan ciidanka qaranka xabad ku ridi lahayn waxaan door bidnay inaan isku dhiibno, intaas markaad tidhaahdaan askari kasta $2,000 la siinaya. Askari kasta 2,000 iska daayay, xitaa $100 lama siin. Muuqaalkii waa laga duubay, ballantiina waa looga baxay. Maalin kasta marka Xamse iyo Xasan Sheekh been ay gadaan ma shaqaynaya. Bulshada ma loo sheegi karaa been? Maalin walba jiliin waa la samayn karaa. Askari askari kale kama taqaanid. Daawade, isdeji. Askari askari kale ah ka taqaana ma jiro. Maanta ma kala saari kartid askariga Jubbaland iyo askariga maanta Koonfur Galbeed. Haddii libiska lagu bedelo kalama saari kartid. Ogaadeen badan baa reer Jubbaland, reer Koonfur Galbeeda, Digil Mirifle reer Jubbaland ku xisaabtama, gaday degan yihiin. Ku xisaabtama, beelo kale ayaa degan Jubbaland. Jiliinkan marka waxaa iska kaashanaya wasiirka amniga, ninka la yidhahdo Fartaag, waxaa iska kaashanaya Xamza. Waa barnaamij la rabo niyajab, qofkiioo taagana la rabaa in niyajab lagu beero. Ciidanka la yaqaana ee Birjeex, ummadda Jubbalandna ay taqaano, maxaa loo soo bandhigi laayahay? Waa maxay beenta lagu noqnoqonayo? Ilaan reer Jubbaland maanta been looma sheegi karo. Dadka kale oo Soomaaliyeed, yes, waa reer Galmudug, reer Hirshabelle, deegaanada kale been waa loo sheegi karaa, laakiin dadka deegaanka Jubbaland waa dad xog ogaala, beenna looma sheegi karo. Marka ra-iisul wasaarihii beentii uu waday iyo kibirkii isla weynigii waxay ku biyo shubatay hadal ee aan looga baran maalmihii lasoo dhaafay. Marka adigu isku miisaan, hadduu ra-iisul wasaaruhu wax sarbeebayo, maalmihii uu ku tilmaamayey Fircoon, madaxweyne Axmed Madoobe markuu Fircoon ku tilmaamayay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxma sarbeebine. Maxay tahay hadda sarbeebtuu keeni karo? Sarbeeb ma jirtee, cabsida ciidanka Birjeex ayaa kalifay inuu ra-iisul wasaaruhu hadalka bedelo. Marka waan arkaynaa Halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Arrintan siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexena, anigu waxaan hubaa, warkan anigu sheegayo waa war hoose, war aan idinka hubo weeye. Axmed Maxamed Islaam, Xamse iyo Xasan Sheekh waa ka adag yahay, wuuna ka adkaan doonaa. Yaan loo baqin. Kismaayana way guulaysanaysaa, Jubbalandna way guulaysanaysaa. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.